Rabadaan wanaagsan daawadayaal. Dowladda Ruushku waxay uga digtay Maraykanka iyo NATOba inay joojiyaan hubeynta ay ku wado dalka Ukraine. Wargeyska Washington Post oo ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa waxa uu qoray saaka inuu helay xaashi diblomaasiyadeed oo ku socotay dalka Maraykanka koobigeeda. Waxaana wargeysku uu daabacay xaashidaas oo ay ku qornayd: Maraykanka iyo reer galbeedku waa inaad si degdega u joojisaan hubeynta aad hubeynaysaan dowladda Ukraine. Haddii kale waxaa arrintaa idinka soo gaaraya wax idin filanayn, aydina ka soo waaqsan karin. Digniinta Ruushku u diray dalka Maraykanka iyo dalalka kaleoo NATO, isagoo usii mariyey hogaamiyaha NATO oo ah dalka Maraykanka, ayaa waxay timid 2 maalmood kadib markii uu Ruushku hore u sheegay hadda kadib gaadiidka wada hubka kaasoo ay reer galbeedku kusoo daadgureynayaan dalka Ukraine duqeyntiisa Ruushku uu u aqoonsaday inay tahay duqeyn sharci ah, laguna amray ciidamada Ruushku inay ugaarsadaan baabuurta NATO ee ku sugan gudaha dalka Ukraine iyo kuwa kasoo gudbaya soodimaha dalalka Romania iyo Poland, soodimahaasoo ah kuwa hubka uu kasoo galo. Waxaynu ognahay inaan Ukraine diyaaradi hubka gelin, cabsi weynna ay ka qabaan duulimaadyadu duqeymo ay kala kulmaan ciidamada cirka ee Ruushka. Sidoo kale badda keliya oo ay Ukraine leedahay oo ah badda Madow, 24-ka saac waxaa gaaf wareega, ilaaliyana inay wax soo galaan kana baxaan ciidamada badda ee Ruushka, kuwaasoo wixii ka dambeeyay 24-kii bishii labaad oo ah markii ay duulaanka kusoo qaadeen Ruushka Ukraine, wixii ka dambeeyeyba Ukraine u diiday inay adduunka intiisa kale kala ganacsato badda. Meesha keliya hubku ka soo galo dalka Ukraine waa soodimaha ay la wadaagaan dalalka NATO ka midka ah. Dalka ugu badanoo hubku kasoo gudbana waa dalka Poland. Digniintan ayaa u muuqata inaan Maraykanku dhagaysan doonin. Hubkii uu u ballanqaaday dowladda Ukraine haba yaraadeena uu siin doono. Doraad ayay ahayd markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku dhawaaqay 800 oo milyan oo hubeyn cusub ah, hubkaasoo u badan gantaalaha dadku ay garabka ku qaadaan, kuwaasoo lagu burburiyo kaarayaasha iyo diyaarado yaryar oo darooma ah oo hal mar uun la isticmaali karo. Qoraalka dowladda Ruushka ka soo baxay waxaa lagu sheegay in hubka NATO ay kusoo daldalayso dalka Ukraine uu sii fogeynayo nabadda, dagaalkana uu sii kordhinayo, maadaama maalinba maalinta ka dambaysa Yukraaniyiintu ay helayaan xoogaa huba. Dagaalka ka socda dalka Ukraine ayaa waxaa lagu eedeeyaa dowladda Ruushka oo keliya, balse dowladda Ruushku xilli hore ayay soo gabagabayn lahayd dagaalka dalka Ukraine haddii aanay reer galbeedku maalinba maalinta ka dambaysa hub cusub u dirayn dalka Ukraine. Inkastoo reer galbeedku warbaahinta ay ku horumarsan yihiin, dadyowga kaleoo adduunkuna u gudbiyaan Ruushku inuu yahay kan wada dhibaatada ugu badan, dagaal gardarra ana ku qaaday dalka Ukraine, haddana dad badani ma arkaan dowladda Ukraine dhibtan ka taagan oo dhan in reer galbeedku ay geliyeen, ay ku sii wadaan hubeyn cusub, iyadoo aynu wada ognahay Ukraine dalkeedii 90% inuu burburay, dadkeediina ay wax dhintay iyo wax ka cararay dalkaa noqdeen. Digniintan ka soo baxday aqalka laga xukumo dalka Ruushka ee Kremlinka waxay imanaysaa kadib Ruushku markii uu ballan qaaday inuu sii dardargelin doono duqeymaha uu ku hayo magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine, oo uu duqeymaha anke ka bilaabay magaalooyinkii uu hore uga baxay, sida magaalada caasimadda ah Kiev oo ciidamada Ruushku ay hore dib uga gurteen. Saaka Jimcadii waxay la kulantay laba duqeyn oo cusub. Daawada fadlan ku xidhnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Rabadaan wanaagsan.